Gobolka Mudug. Ani hadda su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku niyo maleeshiyaad waxaa jira gobolka Mudug oo lacaga ka qaatay federaalka, yiri federaal baa nahay. Where are they? Xagebay ka baxeen dee? Marka inay iska celiyaan baan rabay aniga, inay iska celiyaan baan rabay Deni. Hadda way kala dhuunteen, walaale macaan. Marka aniga waxaan dadkii dhuuntay miyaan raacaa? Marka anigana ma waxaan ka dhuumanaa media iyo meelahan iskugu imaana ku sheekaysano? Kama dhuumanayno, waa hadlaynaa. Qoladii laga adkaadaa waa sheegaynaa, qoladii guulaysato waa halkan waxaan u joognaa waaqica inaan ka hadalno. Waa ku jeclahay iyo waa ku rabcay, waa wax kala waaye. Niyow haddaan naga qabanaysaa noo imaada, laakiin Waqooyi Bari maamulkeeda iyo madaxdeeda ilaa hadda kama hayno.
Maya, annagu ma hadalno, laakiin ciidanka Jimcaale Danab waa ciidankayagii, lamana weerari karo. Kow, Jimcaale maalinta la faragashado, dee kolley waa iska garan kartaa, ama Nugaal ay xabadi ka dhacdo.
Ila Jimcaale ilma diyaana.
Nugaal.
Jimcaale ilma diyaana ka geysteen nimanka dagaalamaya.
Nugaal maya, Jimcaale maya, Jimcaale geesinimo iyo geesi la'aanba ka koowa. Jimcaale waxaan kuu hubaa haddii Deni uu isku dayo inuu weeraro, inuu farta dhexda ka qaniinayo, inuu ka shallay doono oo walaahaya.
Jiro kasan aa kaa dhex gale. Jiro, raali noqo, aa kaa dhex Gale.
Ilmo Diyaano. Ilmo Diyaano waa xaafad weeye marka xaqiiqda laga hadlo, ma garatay? Ilmo Diyaano dee waa xaafad, laakiin ciidankanu cid walbay leeyihiin ka darata ciidankanu si toosa madaxweynaha Firdhiye ayay hoos tagaan Danab oo Oo aad og tahay oo ka waraysa.
Fiiri. Kaatin fiiri. Asad Asad Fiiri Kaatin, Asad wixiisu ma aha maleeshiya inuu meel ku aroosto, wax carqaladeeyo, nin lacag ka soo qaato. Asad wuxuu rabaa inuu deegaanka mustaqbalka xukumo, madaxtooyada Puntland u socdaa. Jimcaale ma aha nin u socdo madaxweyne Puntland. Horta marka hore dooda inaan isla fahna waaye. Waxba Jimcaale sheer ah hadda uma sameynayno, because waa askari, ninkii lacag siiyaa buu la shaqaysanayaa. Laakiin Asad iyo Bahdir iyo nimankan boqortooyadu meeshay u socdaan waa inay xukumaan deegaankani ee madax ka noqdaan. Waxay raadinayaan waa madaxtinimo, ma raadinayaan shaxaad iyo paycheck iyo mushaar, mana raadiyaan. Weli lagama hayo ciidanka.
Dee Yaaba la xukumaya meeshii qabaayil ba isku bedeshay.
Oo abal soo qabailka ma joogin, ma dad kalaa joogin?
Hadda waa la isnacay, qolaba qolo kale ma rabta inay xukunto. Awal waxa lagu jooga habartaabartii iyo reer hebel.
Mayna fiiri, ma qabiil baa qabiil abal xukumeyn? Nin walba deegaankiisu joogaayo, federaal baa nahay.
Haa de maya, de wixii awal waxa Puntland wax iska ahayd moogtahay, wax dee qabiiladu iska heshiis yihiino. Hadda heshiis ma jiro, dadkii baa socolaadsaday.
Oo waxaa leedahay maya qabaa'ilada hadda isdagaalaya?
De maya, Puntland waxa lagu deganaa dadkaas jeclaa, hadda dadkii baa isnacay.
Inaadeer fiiri, UKA af Soomaalian ku hadlaaya, anaa raba xataa inaan ku fahmo. Ma qabaa'iladii majeerteenkaas dagaalsan?
Ya dadkii Puntland deganaaba ma jeertana noqdeen, gabayo noqdeen dadkii.
War Ilaahay yaqaana. De waayahay, dee madaxa ku socotaa. Aniga isma waxaan ku idhi, ma beelihii majeerteenku deegaanka deganaabaa isdagaalsan?
Anaa ku fahansiinaya. Moodhigal.
Hayna fahansiin.
Horta Puntland waxa la yiraahdo qabiilo hubaysan bay ahaayeen oo magac nickname la yirahdo Puntland la baxay, calan saddex kalarlena watay.
Go ahead.
System dawliya ama rikolaar kama jirin. Qofku isagoo reer baraya ama isagoo reer garawa oo farmasha haysta buu qorina armaajada ku haystay, cashuurna bixinayay, qabaa'ilna ku joogay. Horta dadku waa inay intaa fahmaan. System dawliya oo Puntland wax la yiraahdo dawliya taariikhda Soomaaliyeed ma dhalan, mana dhalan doonto, sababtoo ah waxaa la jacburiyey waxay ahayd waxyaabo qabaa'ilaad ku salaysan oo magac loo sameeyey. Qabaa'ilaadkii waxa ku heshiiyey qayb baa goosatay oo Dhulbaanti Warsangeli haaf ka mid aa tegey.
Qaybtee? Ma fiiri halkaas.
Waxaa soo haray qaybihii kale.
Dee waad maagaysaa, Waqooyi Beriyaa maagaysaa, way goosatay.
Maya, dee waa soo wadaa, may qayb baa waxa kuna ka baxday baan ka wadaa. Waxa soo haray qaybihii kale.
maamul samaysay.
May qayb baa ka baxdoo dee haa maamul samaystay. oo haaf Warsangeli iyo Dhulbaanta.
Ha waa may Goosashada, may goosashada qalad ah, maamul bay samaysteen. Sool Sanaag iyo
Haa, may baa ka baxay baan ka wadaa, may baa ka baxay baan ka wadaa. Okay, maxaa soo haray intii kale? Intii kale baa meesha kusoo hadhay. Wax sharciga rukulaaro Puntland la yirahdo ma jirto. Wax jacburisu daray ku fadhiya oo xoog iyo awooda. Wixii sharciga la oran jiray meesha uu ka baxay. Waxay noqdeen group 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 hubaysan, group hubaysan, group hubaysan. Guruubadii hubaysan baa hadda iska hor yimid.
Okay, meeqa okay, Ma inaad yar waxaan ku weydiinaa, Hadda waxaa ii sheegtay Jimcaale iyo ina Diyaano.
Markay isku hor yimaadana way islaynayaan.
Yaa kaloo hubeysan oo ayakuna meel fadhiya?
Jimcaale Diyaanaa hubaysan, reer Bicdyahan baa hubaysan, Leelkasaa hubaysan.
Fiiri, saan dooda noogu fiicnaato inaad eelay oo qolkuna noogu
Majeerteenka marka laga tagay qaybo kalaa hubaysan halka Majeerteenka Maxamuudada halkan.
Fiiri, Fiiri, in shay sheekada noogu qurux badnaato oo aanu si fiican iskula helno, yaa waaye hadda cidda
Ciidan reer Bicdyahan ma jiraan.
Inaad eray yaa wareedha, ciidan reer walba, jifo walba ciidan haysataa, qaar xerooyinkooda lagu hareereysan yahay, xabadaaba dhacday.
War Hareeraysiya dagaalkaas ha u soo noqda dagaalkaas meesha cid dagaal wax iskaga qaata ma jirtee.
Fiiri.
Ciidama ma jiraan.
Fiiri.
Ciidan reer Bicdyaana ma jiraan oo hubaysan oo dowladda federaalka mushaar ka qaata. Ciidan Leelkasaa ma jiraan oo qabiilayno gaar u degan oo dowladda federaalka imika mushaar ka qaata.
Sootaa hadda Sootaa hadda adiga aad ku bilowday dadkan awalba waxay ahayn dad hubaysan oo qabaa'ilo ah.
Inaadan wixii kale ku kala saaraya dee yar dhegeys, waa la sira dhegeysta mise hadalka ku daaya?
Maya, waxaan rabaa inaan ku
Hadalka caanaa la wadaaga, hadal lama wadaago. Waxaad ka sheekeynaysa waa la ishareersan. War waa been. Ismail Maxamed cid ka fulaysani ma jirto, doore ma dili karaan.
Horta inaan kuu saxaan rabay bahasha meesha u socotay adaan kula socday, laakiinse waa soo noq. Dhibaatada joogan waxay tahay tiimkiina against ku ah meesha baa saxayaba, anagii baa kula qaldayaba, kula socdaba. Laba ciidan
Ama adigu hadal markaaga ama markayga aan hadlo.
Daqiiqada sii
UK wuxuu kuleeyahay ninkaan mataqaanaa, wuxuu kuleeyahay ciidamada reer bariga, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, reer bariga oo Deni wata ayaa waxay rabaa kuleeyahay Mudug intay imaadaan inay Mudug dadka xabad qoryaha ka dhigaan bay rabaan kuleeyahay, ma fahamtay?
Ma ku dhihi.
Marka reer bariga
Anigaa joogay, anaaba joogay see been.
Bari wax dilay xaggaa ku aragtay?
War anaaba joogay, maxaa beenta ii sheegaysaa?
Ninka Ilaa xalay ilaa reer bari noo faaninaya, ilaa xalay wuu noo buubuunaya, ma fahamtay? Ka carara, ka carara, reer barigaa soo galay
War adiga fiiri kaasin aniga waxaan doonaan sheegaa qolka haddii meeg la siiyo, adigana waxaa doonta sheeg. Waa iisoo follow garaynaya aniga aa ii qabsanaysaana, waxaana odhanna ma oran. UK aan kugu soo noqday in adeeray. Doorashadii dagaal baa ka dhacay Garoowe. Jimcaale ciidankiisa iyo ciidanka Puntland baa isdagaalay. Before doorashada Boosaaso dagaalaa ka dhacay, BSF iyo waxaa isdagaalay ciidanka Puntland. Caawa Gaalkacyo xerada lasku hor fadhiyo waa BSF iyo ciidanka Puntland. BSF waa ilmo Diyaano, Jimcaalena waa ina Ciise Maxamuuda, BSF na waa nima Cismaan Maxamuuda. Yaa waaya xaafadda kaloo hubaysanoo xero dhex fadhiso atooreyn? Fiir, haddaad leedahay waa inaan isfahano. Haddaad rabtid dee inaan kula sheekeysano oo cabaar baashi aan jiidno, waxaan waxba ahayn caawa dhan ma afuufi karno. Qolooyinka hubaysan oo ishor fadhiya waa Jimcaale tiimkiisa iyo Asad tiimkiisa. Wax saddexaadaa jira jiro oo xabad ridayaan ka hadlaya.
May.
Haa, waxaa jira, waxaa jira, waxaa jira.
Dee waa kaa.
Waxaa jira reer Bicdiyahan oo degan Ayago soo degan, Leelkasaa degan, kuwaas maxay yihiin?
Reer Bicdiyahan baa jira.
Anigoo sheekeysta marka idinka jiro dee ma la sheekeysan kara meeshii.
May,
Lama dhaqaaqi karano.
Lama sheekaysan karno. Inaadan fiiri meeshaan niyow, gobolka Mudug lugsiyo inay diyaana laba xabo tignika wataa, ma fahamtay? Gobolka Mudug, laakiin ciidamada meesha jooga waa reer Bicdiyahan oo haystaan ilaa 40 mataqaana Cabdibile oo tignika iyo Leelkasa 80,000, 80 tignika labadaasaa taagan.
Leelkasa Majeerteen maa Leelkasa ka saar, Majeerteen ku hadlay.
Haa, reer Bicdiyahan waxay leeyihiin 40 tignika ay la fadhiyaan Gaalkacyo, wax ka qaadi karaan niyow.
Ma haystaan, 40 ma haystaan.
Wallahi bila wasiirka
Warniyow, aniga waxaan
Dhaarantee, dhaarantee.
Jirow.
Wallahi ma
Jirow.
40 ma haystaan.
Jirow, waxaan ku iri waa kugu soo celinaa. Dagaalkii Boosaaso ka dhacay oo shantii beri socday, wiiga socday, wuxuu ahaa ilma Diyaan iyo Saciid Cabdullaahi Deni.
Waxna kuma dhex jira warta.
Hold on, fiiri, kii Garooba ka dhacay doorashadana Jimcaalu ahaa. Qolada saddexaad oo dagaalantay yaa weeya ida iri?
Ma jirto.
80 xabaan haystaa, 70 xabaan haystaa, madaxaan iska soo xiirayaa.
Ma jirto.
Qolo kale ma jirto, wuu ku saxaya, qolo kale ma jirto.
Ma jirto geesiyo.
Okay, ma jirto soo maaha? Okay, inta ay ka soo baxayso qolada saddexaad, horta labadan qolo iyo Deni aan meel wada saarno. Laakiin haddaad dhahdaan wax kalaan meesha soo gelinayna aan joogin, no energyna waa naga dhammaanayaa. Waxaana ka qaadaynaa, maxaa la dhahaa, stress.
Qolo kale hadda awoodla ma jirto oo iska caabin karta.
Ma jirto soo maaha?
Ah.
Haddaba saddexda calan meeshan weligeed bay isku dagaalaysay, 10 jeer isku soo dagaaleen. Cid kale oo qoryo, ani waxaan raadinayaa tiimkan maahine, tiim kaleoo meel fadhiyo dagaalamayaan raadinaynaa.
So ciyaarta u bilaabato haddaan ku fahmay.
Ha, marka intaan tiimka kale helayno, dee inaad soo saartaan miiska ma aha. Miiska waxaa saaran ilma Diyaano.
Saleebaanadii ba isxirsanayeen.
Of course, yes. Ha, hadda ay fahantid de, ilma Diyaano iyo Jimcaale iyo Deni is haysta.
Waa reer qoys baa is haysta, qoys.
Qoys bay, yes, qoysaa is haysta. War bal qoyskan aan soo kala saarno.
Iska ha ka tallaawdaan leedahay dagaalku Galmudug iyo ha galo.
Qof horta dee qoyska fiiri, dee haddaa dhahda wax kale meesha soo gelinaya, waa la kala soconnaa. Haa, waxaa dhici karta leelkasaha ay sheegaysaan, reerbadiyaanka ay sheegaysaan, reer
UK nimankii reer Galmudug oo miyay soo duuleen? Ma ciidamay soo direen? Ma dad bay kusoo duuleen? Maxaa Galmudug
Maya, leelkasi iyo wax bala kala leelkasi baa isku soo dhex tuurayba.
Ina adeer, maya, meeshaan Gaalkac la yidhaahdo waxaa isku haysta, run kuu sheegaa, waxaa isku haysta Deni, reer Biciidyahan iyo leelkasaa isku haysta.
Kula arka.
Ma fahamtay?
In lagu xiro maartaa boolis lagu waco.
Maxaa dhacay booliska? Maxaa tahay? Bismillah.
Islaanta waalale odaygeeda habeen barkan booliska waxay samayn dabal buu.
War hadda naga qabtaa miyaho islaantan habarta odaygeeda booliska ugu wacay. Bismillah, maxaa qaldan?
Horta ma u imaanayaan? Ma imaanayaba dee. Wallahi Ha, ma imaanayaan.
Booliska. La waa yaabay, macuudu
In hadday tahay Maraykan looma imaanayo, meel kale ma aqaan. Yurub, anu Yurub ma bala ku haya. Jiro
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Jiro, xeradii BS ta ee magaalada Gaalkacyo waa lagu hareereysan yahay. Xabadda waqtigay bilaabanaysa ma naqaano. Qolyihii kale oo Galmudug niyo mikrofoonkoodii wuu daciifay. Nabadaan rabnaa, anaka idinku soo duulimi. Nimankii aan rabnay inay xuduudda soo xirtaan oo anagana nabadaan rabnaa, ma soo soconno, meeshiina jooga. Waxaas marka ma aha doodo. Marka inaan hadda kusoo celino waxa la dhaho Galmudug meeshaan, aniga waxaan rabnay inay meeg kulul soo qaataan madaxdoodu, ay Deni kasoo daba tuuraan iyo tiimkiisii. Waa weynay, halkaasaan iska dhigaynaa. Aniga xeerada BS ta la dul fadhiyaa ee magaalada Gaalkacyo, geesaha laga dul fadhiyaa. Ma isdhiibayaan, ma dagaalamayaan, ma naqaano. Jimcaale warqaduu soo saaray waa sax. Still waxaan ku dhex wareegaynaa saddexdii calan. Saddexdan calan waxaa la rabaa tiim kale inuu meesha yimaado, ilan dad badan baa degan, qabaa'ilo badan baa degane, ee dhahaan anagu saddexda calanna ma lihin, wax kalaanu nahay saddexaad oo halkan fadhiya, waana dagaalamaynaa. Ma hayno asloon aan lahaynin inaan qolkan ku dhex samayno qolo saddexaad. Dee noo sameeya marka, waa yahay qolo saddexaad. Marka fiiri, Puntland waxaa ugu awoodeynaa dee, maxaa la dhahaa, Maxamed Harti iyo Siciid Harti. Siciid Harti maamul mu samaystay.
New horta Eg eg eg, horta waa runtaa Geesi
UK.
Waa saxay, waa in gacan saddexaad la helo.
saaxiib. Horta Geesi waa oday siyaasi weeye oo culus, horta Geesi saaxiibkay.
Nimankani waa beerka beerka ii dhiib, subaga ii dhiib, keliyaha ii dhiib weeye.
Waana nin waana nin Cumar Maxamuud ah, laakiin Geesiyow Maya, xaqiiqda dhabta anigu waa jeclahay dadku markay ka hadlaan. Adduunka waxaa ugu nacbay qof been been caaw dhan ka sheekeynaya mogta. Horta waa runtaa labadaa saddexdaa dhinac, Deni iyo Asad iyo Jimcaale.
Jirow, wallaahi haddii hal gaari ka baxo salinta, hal gaari hadduu ka baxo oo xagga Garowe u jeesto, baraa jiri jirteen baa la isweydiin doonaa.
Ayo, waa ii kaadi.
Habar jecda laga qabo.
Habar Awal weeye.
Puntland cid wax yeeli kartaa ma jirto.
Laga qabo.
Garka iyo golka adeero ah.
Puntland cid allaale cid wax yeeli kartaa ma jirto.
Laga qabo.
Ayo, nogaadi waaya. Horta meesha waa laba, waa saddexdaas.
Ko garad soo dhowo.
Ninka la yiraahdo Asad, ninka la yiraahdo Jimcaale oo dhabarka ku haya waqooyi bari. Annaga maalinta Jimcaale la faragashto waa khasab weeye, waayo madaxweyne Firdhiye iyo Jimcaale waa ciidanka Danabna, waa ciidan si khaas ah waxa ku bunduga ugu dambeeya ee ah waqooyi bari marka dhabta laga hadla weeye. Waa maalin ha Maya,
Asaa sheegtay. Naami asaa sheegtay, fiiri.
Waryaa Jimcaale waxba u toli mayside, miskiin iyo bilaa dhaqaale fadhi halkaaga.
maya, anaaba kuu sheegayba. Waniga balniyow.
Waxaa naga qabanayo, naga tuurkan.
War hay qaranka u kaadi saaxiibde, naga daa ciyaarta.
Naga daa. Fiiri, Jimcaale Laascaanood markuu tegey caleemasaarkii, wuxuu halkaa ka sheegay madaxweynihiisa inuu yahay Firdhiye, chief of commanderka amarka siinaya inuu yahay Firdhiye. I accept, anaaba aaminsan baataan Jimcaale waxaa xukuma Firdhiye, chief of commander Firdhiya u ah. That's true. Meesha waxaa ku jira, Jirow,
Sirdoonkii baa soo galmay.
Fiiri, awooddii la qaybsan lahayd qolyahan saddexda calan wax oo Puntland la qaybsan jirtay adinku ahaa niyo, adinkana maamul baa samaysateen. Meeshii waxaa iskugu soo haray saddexdii calan iyo qolooyinkii hoos fadhiyey. Qolooyinkan hoos fadhiya intay isku tagaan madax noqdaan, ma iska qaban karaan nimankaan? Ma la dagaalami karaan? Maya, ayakii bay kala raacayaan. Qaarna Jimcaaley raaceen, qaarna Deni bay raaceen, qaarna ilmo Diyaanay raaceen. Nimankaan rabay aniga kuwaasaan rabay inaan tiim ka soo dhigo waan soo ciyaarsiiyo.
Oo madax ka dhigo ay ku qabsadaan dadkani wax. Hadda waxaa laisku haystaa laba election jiro, laba doorasho laisku haystaa. Kan Soomaaliya, saddexda calan waxay isku haysataa doorashada Soomaaliya soo Xasan iyo xildhibaanadii iyo after Deni. Saddexda calan qoladii meesha ku fadhiisan leed bay isku haystaan. Saddexda calan iskuma haystaan mushaaro iyo maxaa la dhahaa dhul iyo
Wareedhe, adigu ma khayraadka tahay, geesiyow?
Bala ku degtay.
Geesi ka jid, gees waa landheer.
Annaga meesha waxaan rabnaa inaan dhaafino ninka la yidhaahdo Deni, meesha dhaafino dadkaan la mideeyo.
Maxaa iga gal dhaafi Oo anigu mana anaa rab in la dhaafiyo.
Waxaa ka sheekeynaysa. Maxay tahay dee Gacanta saddexaad oo afraad oo aad doonaysaa maxay?
Shaqadii dhaafintaan wadaaba. Dee shaqadii dhaafintaan miyaadan maqlayn in la dhaafiyo?
Eeg eeg niyo dadku horta wax ma fahmaan.
Haddii hadda anaga anaga adiga iskeen aniga
Dhaafinta waxaa lagu eeg meesha waa
Wax ma fahmaan.
hadda 54aad baan
inay
Eeg eeg eeg,
kala hadlaya.
waa inay Galmudug iyo Puntland isdagaalaan.
geesi horta wuxuu idinkala hadlayo waa inaad fahantaan. Geesi waxa uu ka wadaa bari ninka la Ciise Yulxow iyo adiga reer bariga oo dhan isku ururi, in reer bariga aan Majartanka ahayn ee hartiga kala ah, Majartanka kala ah ee aan Maxamuud Salebaan ahayn baa la rabay de meesha inay ku looloomaan, oo Cali Salebaan oo kale oo iyaga ugu tugtugroone ama hartiga kale ay iskaashi buuxa sameeyaan, isbeddel suu u dhaco meesha oo isbeddel weyn uu yimaado. Horta iyagiina waad aragtaayoo dee Ciise Yulxow baa ugu weyn. Ciise Yulxowna maanta wuxuu ku dabafaylay ninka la yidhahdo Deni. Marka tuu ka wado waa taa, waa inaad fahmi kartaa taasuu ka wadaa.
Baan kuu sheegaya Bob, anigu hadda waxaan joogaa Garowe, ciidanka 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka mid nahay. Waxaana doonaynaa Deni sidii waddanka loo dhaafin lahaa, xukunka looga tuuri lahaa baa la isu garabsanaya. Isaguna wuxuu ka sheekeynayaa in Maxamuud Salamaan xagga mid kale maxay tahay waxaas? Qorshahan ka shaqeynana waa qorshaha waxaa weeye.
Ma halkaana oga tuuraysaa marka?
Maya, Garowe waan joognaa oo shaqadaan wadnaa. Beri subax waa ogaan doontaa wax ka dhaca.
Okay, marka
Waagu ha beriyo, hadda waa afartii wax yar. Waagu markuu beriyo, hadduu ciidanka xoogga dalka Gaalkacyo jooga hadduu farafareeyo, waa ogaan doontaa wax ku dhaca. Madaxtooyada lafteeda la wareegay.
Sideedda gaari marku Fiiri walaale, adigu Gorow baad joogtaa, laakiin anigu Maraykanaan joogaa. Sideedda gaari markuu ka qabsanayay BSF ta, maxaa loogu gurman waayeen?
Sideed gaari markuu qabsanayay, sideed gaari oo meel ero go-ana galay oo waxaa weeye la hareereeyay bay ahayd, laakiin maxaa ka dambayn doona?
Maxaa ka dambeyn doona?
Haa.
Oo mar lagaa adeegtaa leedahay, fiiri.
No, no, no.
Niyow, waraa dhaqan fiiri, waraa fiiri.
Maya. Arrin ciidan weeye, accident u dhacaas ahay, laakiin waxaan ku sheegayaa caawa beri subax haddii laga qaadi waayo ciidamada BSF ee jooga xoogga dalka Soomaaliya jooga Gaalkacyo, uu ka qaadi waayo go'doominta Calowla, meesha la Xaafuun iyo Boosaaso, Qardho iyo Garow, inta way ka bilaabanaysaa.
Yaa ka bilaabayeen?
Yaa ka bilaabaya maxay tahay dee? Arrintu waa arrin ciidan wey, laakiin waa arki doontaa. Adigu Maraykan baa joogta, Maraykanka iska joog, laakiin kala furfurkan kale iyo qabiilada in waxa ay isku wadaan dee wax soconaya maaha walaale.
War aniga
Waxaas wax loo baahan yahay maaha. Dadka waxaa la rabay ninkan in meesha laga qaado baan doonayna anagu.
War hadda adi maxaan ka fiiri Wala fiiri, Gorow baad joogtaa, maxaan kaa qornaa?
Garow waan joogaa, askari xoogga dalka Soomaaliyeed baan ahay.
Haye.
Dee waad ogaan doontaa aad khadka hawada nagala soco insha Allah. Wixii kale waa sir ciidan wey.
Berina Boosaasuu joogaa de berina. Iska dhaaf.
Og salaamayna marka. Fiiri, jirow niyahow, ciidanka gobolka Bari laga keenay waa qabaa'ilada gobolka Bari jooga oo Dani wato. Ciidanka hadda oo gobolka Mudug la keenay, maleeshiyaadkii gobolka Bari joogay oo beelaha Majeerteenka ee lahaayeen oo dhan buu soo kaxaystay. Dani bay raaceen. Hal reer oo kasoo horjeestay ma jiro. Xataa qaqashaad reer sameynaya waa waaye. Inay qaqashaad sameeyaan baan rabay aniga xataa. Hadda soo ciidamada dhan lama soo qaadin, soo Galgacay ma joogaan. Soo inay qaqashaad ka sameeyaan soo maahayn? Boosaaso iyo Qardho iyo eriyadaasi wax qaqashaadaan soo ma ahayn ee xataa wax iska soo duuduubaan? No, waxba iskama soo duuboy, wax qaqashaada ma jiraan. Edab.
Waxbuu soo hubsada dee, wuu soo hubsada meesha.
Geesiyo ilaa hadda oohinaa ku aragnaa niyo dhegeyso. Waxaa lagu yidhi xabadda bilow baa lagu dhahay, ma fahanti? Baqbaqdaa iska daa, xabadda Gaalkacyo ka bilow.
Beere.
Ma fahanti? Waa la arkay meegagii baa dhuuntay saan weeye ilaa qof u tagtay male, qof u tagtay male Gaalkacyo.
Taajir. Taajir. Beere.
Xaafadaha wey waxaa jidkaa wareegtaa Garowe iyo mataqaana isha Gaalkacyo, baabuurta xulka cabdibilaasha la ordaysa. Waxaa rabaa inay furunta yimaadaan, ma fahanti niyo?
Horta Horta inaa fahmin.
Baqbaqdaa iska daayo. Baddana inay bilaabato annagaa sugayna waana weerarnaa.
War bal sirdoonka aan siino. War sirdoon, maxaa soo saartay bal?
Siino.
In adeero, Qaramada Midoobay waxay taageereen in nimankii mujrimiinta ahaa ee saraakiisha ahaa la maxkamadeeyo, cadaaladda la hor keeno. Waataa warqaddii rasmiga ahayd. Warqadda luuqan kugu soo diray, meel fog gaarsii.
De caadi lamarkayga caadiga waa haysaa dee, send me text message.
Waxaya lambarka ii soo dir.
Hadda message baa kaaga soo qoraya, maya, haddan kuu soo qoraya.
Hadda ii soo qor. Warqadda meel fog.
Kaagii hore soo maaha kaagi lambarkaaga hore ma wadataa?
Kee haysa? Way badnaayeen. 0074.
Isagana ka Cabdixakiin iga qorna waxaan hayaa kii.
Warqaddii ay shalay SNM soo qorteen waxay ahayd fake, sababtoo ah James Swan baa ku saxiixanaa. James Swan mar horuu shaqada ka tegey. Warqadda rasmiga waa tan. Marka warqadda meel fog gaarsiiye. Waa idin salaamaya asxaabta meesha saaran, tolka dhammaantiin waa idin salaamay inta meesha saaran.
War waa kaa qaadnay niyow, laakiinse waa si toosay u taageereen in lasoo kurka loo dheereeyo, soo maha?
Dadkii jariimadda ka geystay Laascaanood ay ugu horeeyaan saraakiishan in la maxkamadeeyo, cadaaladana loo keeno.
Masha Allah.
Waa taa warqaddii.
Cid diidi kartaa ma jirto taas dee. Taas waa niman dambiilayaal wey, nimanka waa la hubaa.
May, shalay warqad beena iska soo qorteen oo ay leeyihiin James Swan uu ku saxiixan yahay. Ninkii qoray shalay warqadaas sameeyey wuu marqaansanaa. James Swan wuxuu shaqada waxaa miir ugu dambeysay James Swan oo shaqada joogay mogta in la bedeli Muse.
Waa hore Waa hore shaqada ka tegay ninkaa.
Ha, Muse maysan ogeyn.
James Wan, James Wan waa xilligii mataqaanaa Laascaanood laga saarayay buu Jota haystay, ma fahamtay? Marka waa
Warqadda Ilaah baan idinku dhaashay, fiiriya. Dadkaas marqaansana annaga wax weydiinaynaa, dadkaas wax ka qoraynaa. Goorma shaqada ugu dambaysa ninkaas? Warqadda rasmiga waa tan, ama booda ama dhaca dheh, madaxa laga goynaya wixii soo waaray.
23 24 ugu dambeysay miyaa? 23 24 meelahaas.
Jiro.
Aada weyn.
3 22 ge.
Jiir, jiir, may maqlaysaa inadeer?
Weliba maxkamadeyn life ah, maxkamadeyn life ah aan daawano.
Maxkamadda lama diidi karo in la dilo ama la daldalo ama xabsi lagu xukumo, taa waa la isku qaban karaa, moogta, laakiin maxkamadda khasab weeye.
Gaalada waxaa ma taageersano, ma taageersano gaalada waxaa dilka iyo howlahaas.
Inaadeer hal mar isii, jiiraa rabaa inaa wax weydiiye.
Maya, iyagu waxay rabaan in xabsi
Jiro.
Satan gaaladu ciyaalka ku leynayso Gaza iyo Iran iyo Ciraaq iyo Afghanistan. Marka waxaa leedahay ayaku waxay rabaan bay samayn karaan, laakiin dadka kale wax ma samayn karaan. You say that?
Cabdixakiino, sirdoonka.
Oo gaalay Sadaam gaalaa daldashay, ma carab baa daldashay?
Sirdoonka jiir cod wuxuu hayaa oo Ciro iyo Firdhiye ay ku heshiiyeen oo uu hadda u daaray spaceka uu kasoo qaaday, iisoo dir dheh. Cod xasaasi uu hayaa uu soo duubay jiire. Ciro iyo wuxuu taagan yahay dagaalkaasuu ku dhacay SSC iyo inay goosan rabeen Burco ilaa iyo Ceerigaabo maamul ay ka dhigin rabeen Ciro iyo barnaamijkaasuu hadda daarayay. Qaabka lagu saaray madaxtinimada iyo inuu ka shaqeynayay dagaalkii inay Muuse Bixi dhabarka laga jebiyey. Coduu hayaa jiira hayo, jiir daar dheh.
Hadda maya, codkaa laftirkeeda hadda haddii noola daaro, anaka Isaaqna ma lihin, wuxuu qolalka Isaaqa in laga shido ayaku ay madaxa isla galaan.
Haade Cabdixakiin inuu u diraa rabaa Cabdixakiin qolka Maxamed Maxamed Axmed uu ka daaro.
Hold on.
Jiro, iisoo dir. Jiro, iisoo dir, iisoo dir, waa runtiisa.
U dir marka. Cabdixakiin adaa iskale.
In adeero Tolniba aada u mahadsantahay, iisoo dir in adeero.
Sirdoonka iskale shaqadan ito.
Anaa qolalkooda ku dhooqayste, iisoo dir.
Yab, qolalkooda la aadaysaa. Waa mahadsantahay.
Ta kale waa idinka sii baxayaa. Breaking news kalan jiro raba inaan idinka dabageeyo.
Naga dabageey.
Gabadhii Fahima ahayd hoteelkii ay deganayd warqad bay dowladda u qoreen, naga saaray dheheen. Waa maqasheen soo maaha?
Apartmenti baa la geeyaan maqlaya maanta.
Naga saaray dheheen. Wallaahi sheeg anaa la hadlay meesha de waxaa jooga ay dhaleen mogta reerka, anaa Hargeysa dhex tegay soo ma og?
Right.
Ani waxaa maqlay sirdoonka Etoobiya inay loo musaafuriyey oo la diray.
Addis Ababaa la geenaya, Addis Ababaa la geenaya, amnigeeda cid ma sugi karto. Hoteelkii naga saar dheheen, sumcaddii baa naga xumaatay dheheen. Ta kale waxay dheheen hoteelka fiidooyo ku dhex duubtay. Yacni ninka meesha iska lehna waa inkastuu lacagta uu hoteelka ku dhistay khamaar ku helo, lotari uu wingareeyey.
Horta
haddana waa nin wadaad wadaad iska dhiga moogta.
Ma ciidagala iskale horta hotelka?
Ciidagala iska leh, he's from Canada, he's winner the lottery moogta.
Okay.
Sirdoonka codkaas uu hayo jiir, wallaahi hadduu ku daro Maxamed madaxa qarxayo codka oo qolka Maxamed Axmed waa dhegeystaa mar walba.
In adeero ii soo dir, caawaana waxba qabanaynin uun ka qolalkooda ka daaranaya. Jiro nambar kale waa kuu soo diray. Waa idin salaamaya tolka inta meesha ku jirto o dhan. Guulaysta dhammaantiin.
Waraa J Maxamed J, waraa J Maxamed. Horta adi imaadan fahmino, fiiri. Qofkaa muud ha galo, war qofkaa muud galanaya. Fiiri. Horta kaasoo aniga meesha ilmana igama joogaan.
No matter what.
Sariiraha ka qaada iyo fadhiga.
Codka Codka aan idiin shido waa kana balmud yara galaban codka idiin shidaya codka Somaliland waa tana mud gala.
Sida sida
Sacab badan baa la tumayaa oo aan arkayaa oo aan
Oye, ila dhegeysa waa
waxba ka soconayn. Anigu fikirkayga iyo aragtideeda gaarka ah ee shakhsiyadeeda cidda lama qabo, ma qabo anigu aayar uun oo dhalatay inay waqooyi bari waxa ay haystaan ay ku bedelanayaan inay la midoobaan Somaliland mar labaad, no matter what. Waxa Somaliland yaalla iyo waxa yaalla maanta waqooyi bari, they're the same, no difference. Waa wax isku mid ah. As a maamul they are same. They have a president, they have a president, they have a parliament, they have the same thing. So when you have your own things, why are you sharing with somebody? Wax kale meel laga soo noqda anigu inaan ma qabo, laakiin hadda
Faado, hal su'aal, Faado.
Sida.
Hadda maamul bay leeyihiin Somalilandna, dowladdii baa jirta. In la wada hadlo oo arrimaha si miisaan oo arrimaha xal loo keeno oo arrimaha xadku ha dambeeye, dadkiina isku socon karaan, howlaha la galo, odayaashii dhaqanka lala hadlo, fardhiyada lala hadlo, arrintaa meel dowladdu ku dhaqaaqi karin?
Okay, way ku dhaqaaqi kartaa, laakiin heshiiskii dhacay ee ahaa adna waxaaga qaado, kursigayga fuulo, xaggee laga maraya? Ila waxbaa lagu soo heshiiyey. Kow, haddiiba ay dhacdo oo in
Halkaa ma fahanteen? 2023 waxaa lagu soo heshiiyey, wixii lagu heshiiyena hore waa anagii u sheegnay. Waxaa lagu heshiiyey adna maamulkaaga qaado, adna maamulkaaga qaado. Intaa dambaa muhiima, waa idigu soo yaro celinaya, ila dhegeysa, waa kana.
Hadda maamul bay leeyihiin Somalilandna, dowladdii baa jirta. In la wada hadlo oo arrimaha si miisaan oo arrimaha xal loo keeno oo arrimaha xadku ha dambeeye, dadkiina isku socon karaan, howlaha la galo, odayaashii dhaqanka lala hadlo, fardhiyada lala hadlo, arrintaa meel dowladdu ku dhaqaaqi karin?
Okay, way ku dhaqaaqi kartaa, laakiin heshiiskii dhacay ee ahaa adna waxaaga qaado, adna kursigayga aan fuulo, xaggee laga marayaa? Ila waxbaa lagu soo heshiiyey. Kow, haddiiba ay dhacdo oo in lala hadlo oo la yidhaahdo war aynu wax isku darsanno, de maxaynu isku darsannaa weeye? Maxaynu isku darsanaynaa? Kow, and do you think in Somaliland ay ogolaanayso divided by two wax loo qaybiyo? No, they don't. Ma ogolaanayso. Kow, haddaba adiga oo wax buuxa haysta, why you gonna go half? Ila ninku waa adoo kale. Adigoo wax weel buuxa haysta, weel haafa maxaad ku doonanaysaa? Taasaan qabaa anigu. Kow, haddaba haddii xataa la isugu yimaado oo la wada hadlo, kama suuro gelayso dhinaca waqooyi bari. And number two, mid kalena kama qayb gelayso. Inta reer Somaliland aaminsan yihiin xuduudka Somaliland waa yoocada, it's not. Taa lafteedana ma suuro gelayso. Yoocada mar buu ahaa, laakiin today maaha. Ilaahay ninba meel buu dhigay. Nimankaasu dhulkaa iyagaa leh. War annagaa leh wax iyaga sidaan doonaan ugu tashanayna hadday yidhahdaan, then nobody can enforce them. Waa wax meesha yaallo, waa wana wax lagama tallaabsan karo. Haddaba sidee la isugu imanayaabaa meesha taalla? Wanaagga yaalle ee la isugu imanayaa muxuu yahay? 30kii sane ina soo dhaafay dagaal iyo rafaad iyo balaaye iyo dhib baa jirtay. Marnaba wanaag meeshaa ma iman. War maxaynu doonaynaa lagama wada hadalo. Okay, today oo nimankii wuxoogii ay gacanta ku haystaan, waxa soo celinaya markaa waa maxay? That's a question u baahan in laga jawaabo. Okay, haddii Muuse ku guulaysan lahaa, balaan baa jeexnaa ahaa Burco iyo wixii ka xiga galbeed miyaan idhaahdaa, ilaa Ceerigaabo, intaa ilaa iyo halkaas maamul gaara in lagaga dhawaaqo. Haddii uu Muuse ku guulaysan lahaa, that was the plan B. Laakiin plan B-giiba la islama gaadhin oo de waa kii.
Marka Faadow, marka maamul ka baxsan miyaa nimankan waxay wadeen?
Ha, yes.
SSC Khaatumo maamul kalaa.
Okay.
Yeah, it is wax arrin halkaa in lagaga dhawaaqo la yidhaahdo maamul kalaa ayaa halkaa ka jira. Marka Cabdiraxmaan laftiisu maalintii uu Muuse u yeedhay uu ku yidhi, "War waan qasanahay oo waad arkaysaa, kaalay wax ila qabo," dee wuxuu ku jawaabi weynu ogeen. Aniga ma wasiirkii arrimaha guduhu ii malaynaya?
Markuu arrinta la tashiga ugu yeedhay soo maaha, markuu odhanay aniga wasiirka arrimaha dibadda gudub ii malay.
Yes, ha.
Okay.
Marka waxaasoo dhan weynu ogeynoo dee caddayn bay u tahay inuu Cabdiraxmaan qayb ka ahaa. Waan idin soo celiyaa dar, waa idinla jooga.
Waaya, waa intaa wey, videoga waa intaa, magarata. Videoga horta waa intaa. Waana xaqiiqda dhabta ah. Horena waa u sheegay, anigu waa ka hadlay, waxaan idhi balaan baa jiray la wada galay, qorshooyin badan oo ilaa Ismaaciil Cumar Geele xataa uu ku jiray oo isagana dhinac lagula galay. Waa waxyaabaha hadda keenay in wadada Jabuuti xidhnaato, wixii ka soo geli jiray. Waa waxyaabaha keenay in la ishor fadhiyo, waa waxyaabaha keenay in maad aragtay ay meeshaas aan la kala dhaqaaqin. Weliba 24kii kumeelgaadhka intuuna maamulka ka bixin oo cirigaaba qashqashaadu ka.